Shaqadan oo garastoor ayaa ka shaqeeyaa. Subaxii markaa kasoo kaco shaqadan ayaa imaada, 6 saac camal ayaa baxaa. Waxaan lacagta califkii wax califkii waa helaa.
Waa dad shaqaysta, dhalinyaro eh. Dadka isku mid maa, midna wax dhacuus waxdu soo baxaa inuu dadka gaado oo macnaha inuu kusoo fadhiisto meesha saar waa markaa gees soo celisid soo celisid kadib waa waxaa lagu lahaa hal xab kuuma haya abti, maxaa ka dhigaysaa? Haddaa iswaashid biskoolada qoriga wataa, wuxuu wataa wax maa ka bedeli kartaa? Wuuna kaa awood badan yahay. Waxaa isku raggaana ilmo yar shaqaysanaya waaye, hooshooda Ilaah u fududeeyo.
Inta badanba dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa cabasho badan ku muujiyey dhinaca shaqo la'aanta oo magaalooyinka iyo guud ahaanba gudaha Soomaaliya ku jirto. Balse waxaa jiro dhallinyaro sameeyey shaqooyin noocyadooda kala duwan ee kuwaasi oo ay si maalinlaha markaas ugu shaqaystaan. Warbixinteena maanta waxaan ka soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dhallinyarada ee ka shaqeeya arrimaha la xiriira ee ooligaraasada, taasi oo loo isticmaalo baabuurta noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale mootooyinka qaybooda kala duwan ee kuwaasi oo lugaha loo mariyo, iyagoona horey markaas oolyahan loogu yaqaanay garaashada iyo goobaha kale ee farsamada looga tago. Hase yeeshee waxay maalin walba la taagan yihiin laamiga si ay markaas ay ugu adeegaan, iyaganana ay ugu faa'iidaystaan lacagihii ama kharashaadkii ay markaas halkaas ka helaan. Waxayna shaqo abuur u noqotay dhallinyaro badan ee kuwaasi oo reerahooda iyo sidoo kale nafsadoodaba ay ku beeshaan waxyaabaha ay markaas ay ka soo qabsadaan si maalinla ah. Qaar ka mid ah dhallinyaradaas oo la hadlay warbaahinta Kalsan ayaa sheegay in ay si maalinla ah ay u soo aadaan shaqadan, iyagoona ay ku faa'iidaystaan, sidoo kalena ay ku maareeyaan noloshooda caadiga ah. Waxayna dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka shaqaystaan xirfadahooda si ay markaas uga faa'iidaystaan fursadaha markaas suuqa yaalla.
Ku dhawaad saaxib, magacay waxaa la dhahaa Maxamed Jiinaal Bare. Aniga shaqadan oo garastoor ayaa ka shaqeeyaa. Subaxii markaa kasoo kaco shaqadan ayaa imaada, 6 saac camal ayaa baxaa. Waxaan lacagta califkii wax califkii waa helaa $6 ilaa $5 iyo califkii waa heliyay. Laakiin waxaa dhihi lahaa rag badanaa jira aa shaqaysanan. Waxaa loo baahan yahay ayaga inay shaqaystaan oo waalidiintood wax u qabtaan ayaa loo baahan yahay. Aniga hadda waa shaqaysanaa, waxayna roon tahay ewarka minig jojoogistayna roon tahay iyo waxaa.
Shaqadan goormee bilowday inaad?
Shaqadan waxaa bilaabay soonka hadda soo dhaafaya la bilaabay.
Intaa ka shaqaynaysay waxyaaba oo caqabadaha la kulantay ma jiraan?
Waxyaaba waa jiraan maciise. Aniga hadda meeshan waa isku badinaaba, ewel waa iska yareeni. Meelahaas aa shaqaysan jirna barafar dhinacaas geeska oo Taleex oo Fatixi aa shaqaysan jirna. Cari ninaa noo soo diidaba nala soo raacdeeyey. Hadda meelaa shaqaysanaa wixii calafkaa helo waa wixii waa hadda waa isku badannahay. Labada door, saddexda door waa heliyaa. Ewel waxaa ahayti waa iska fiicneed, adi $6 iyo waa iska helaysa. Hadda waa la isku batay, ninba califkiis waxay cunaa.
Waayahay, yaa kugu dhiirigeliyey shaqadan oo adiga inaad ka shaqaysid oo kugu
Shaqadan waxay u dhiirgelin inaan ku shaqeeyo hooyada ay dhiirgelin. Anaaba rababa inaan shaqeeyo, inaan shaqeeyo anaa rabo.
Ilaa familkiina dhan adi ma u shaqeeyo oo lacagta meeshan ka heshida ku biishaa miya mise?
Waa siiyaa lacagtii maanka hel, waa siiyaa lacagtii waalidiinta. Anaa u baahanba inaa u shaqeeyoba ani sii kale maaha inaa shaqeeyo mee ayaga wax isii lahayn, anaa rabo inaa wax siiyo.
Gelinka hore ayaa sheegtay inaad ka shaqaynaysid, gelinka dambena maxaa qabataa?
Galinkii dambe an hadda awel waxaa ahayd iskoolka fasax waay, iskoola dhiiradaa 6 saac magaalo gaar baxaa, iskoolka aastaa 6 saac camal.
Iskuulka kalaas ka tahay?
Kalaaska hadda dhabalee galay, saddexaad lee ahay bis.
Dhallinyarada oo adig da'daada ah oo aan shaqaysanaynin oo xaafadaha jiifaan ama kuwa adig kaa waaweyn oo leh waddankan shaqo ma taalo, maxaa ku dhiirigelinaya?
Dadkaas waxaa ku dhiirigeli lahay niman ragga waaye, nin raga Ilaahay ka dhigay. Waxaa ku dhiirigeli lahay inay shaqaystaan. Guri joogis wax mu tarayso, bir ka maalin shaqada ayaga anficiye. Adaa mudan saaxiibno.
Dhanka kale waxaa markaasi aan wax ku weydiinay qaar ka mid ah dadka gaadiidleyda ee gaar ahaan kuwa wada mootooyinka bajaajta, iyagoona loo adeegay oo kadibna sida ay u arkaan adeegyada ay u qabtaan dhallinyarada ka shaqeysa ooligaraasada.
Hawshooda waxaa u aragnaa howl wanaagsan. Waxyaabo badan oo meelo badan oo lacag badan nagala qaadan jiray ay noo qabtaan, laakiin waa la macaamilnaa, ma xumeeno. Waa dad walaalaheen shaqaysanaya. Aniga bajaajaa wadnaa, qorax kuleel ku socnaa, waa ogtahay, rafaadna waa ku jirnaa.
Dadkaana dad iyaga bariis soo raadsado waa lugaha inuu noo garaaseeyo iyo waxaas. Aniga waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay, mana xumeeno. Saaka subaxdii ugu dambeysay lagu soo shubay labada lug, saddex labada lugooda lagu soo shubay, kan kaleetay caadi waaye. Macnaha marka ragga waa dad shaqaysta, dhalinyaro eh. Dadka isku mid maa, midna wax dhacuu subaxdu soo baxaa inuu dadka gaado oo macnaha inuu ku soo fadhiisto meeshaas rabaa. Markaa gees soo celisid, soo celisid kadib waxaa lagu lahaa hal xab kuuma haya abti. Maxaa ka dhigaysaa haddaa iswaashid? Biskoolada qoriga wataa, wuxuu wataa wax maa ka bedeli kartaa? Wuuna ka awood badan yahay. Waxaa isku raggaana ilmo yar shaqaysanaya waaye, hooshooda Ilaah u fududeeyo. Aniga macnaha wixii u baahan waa kala iibsanaa, wax xoog lahay, wax baad lahay mana ku sameyno. Waxay muhiimad weyn ay leedahay, waxaa ka mid ah lugaha, lugta oo afarboolida oo furma camal, eriyada iyo waxyaabo badan ay u fiicantaa oo mootada xaggiisa oo lugaha waxyaabo badan lugahay ugu fiicantaa.
Ugu dambeynta, fariinta u diraysay dhalinyaradaas ka shaqeyso barnaamijka?
Wallaahi waxaa leeyahay niyo jirow jooga intay nolol jirto, bajaajna wax la sii joogo maahane, jirow jooga.
Shaqo la'aanta iyo weliba fursadaha suuqa oo yar ee gudaha Soomaaliya ee gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoona qaarkood ay ku khasabtay inay dalka ay isaga tahriibaan. Taas ayaana dhibaato xooggan ee ku samaysay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma jirto wax fursad ah oo dhalinyaradaas ay helaan oo ku aadan hay'adaha kala duwan ee dowladda ama shaqo abuur ay u sameeyaan shirkadaha. Iyaga ayaana isu abaabulay oo shaqooyin ama qaarkoodna familidooda ayaana markaas u sameeya shaqooyin. Hadba way kala duwan yihiin fursadaha shaqo ay heli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.